Dowladda waxay wadda sharci darro waaye. Dowladda doorasho ma rabto. Dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa leeyahay.
Kii oodna barakiciso saaballaha naga daba qaadataan nagu filan. Ummadda Soomaaliyeedna ha barakicinin, dalkaana dib ha u laabin.
Talada dalka madaxweynaha waa inuu dhulka dhigaa, waa in mucaaradka waxa ay ku qanacsan yihiin la sameeyaa oo doorasho dadban laisla aadaa.
Waxaa muddooyinkii dambe la filayey in kulan ay yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Kulankaasi ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay soo xaadiri weysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Hiirasha TV ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wallahi kulley dowladda horta heshiiska horta daacad ka maahan. Dowladdan doorasho in la qabtana dowladda daacad ka maahan. Waxaa dhihi lahay golaha mustaqbalka dhammaan iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaa dhihi lahay dalalkan iyo dadkan in badbaadiya gacmaha in iska qabsaa fiican. Sababta maxaa yeelay dowladda waqtiga ka dhamaaday waxay aaminsan tahay kelistameed ay aaminsan tahay waddanka in xukun waasi karo mucaaradka hubka ka qaaday oo xukunka hay karto. Taas sax maaha. Taas waxaa ma daliil ku ah maamul goboleedyada dowladda hadda iyada maaragtay nin qof karta geysanaysaa. Berito waxaa isleedahay berito nin inaga oo kale ah oo in dooda xildhibaanada ka soo baxayaan inay maaragtay ina qaadatiin. Marka dowladda waxaa leeyahay dowladda waxay wadda sharci darro waaye. Dowladda doorasho ma rabto. Dowladda madaxweynihii hore Soomaaliya waxaa leeyahay waa inuu goosha aadaa, waxay isku waa in la heshiiyaa oo la wada hadlaa miiska halka noqoto madaxweynaha waa. Hadduu diidana kulley asay aab leedahay. Doorashada waa lagu siman yahay. Qof kasta Soomaaliya doorasho uu siman yahay. Doorasho xaq dastuuri waaye. Xoog iyo macnaa qor iyo wax dal lagu buriyo. Doorashada xor iyo xalaal, doorasho oo hal nin iska wato hal maamulna waxaas doorasho maaha. Dowladda waxay wada doorasho maahan. Qof qor alla qof cod maahan. Waxaan xasham nin Ilaahay yaqaan maahan. Alaga soo ma yaqaan, balan ma lahan, diin ma lahan. Qofka balan lahayn qof diin ma leh. Marka madaxweyne waxaa leeyahay doorasho sax waa inoo qabtaa. Wuxuu wado sax maahan. Ani ma taageersane, mana taageer madaxweynaha. Ani waxaa taageersana mucaaradka, taageersana mucaaradka waxay rabaan waa sax, waa doorasho ay u baahan yihiin xor xalaal ah. Laakiin doorasho xaaraan ah waxaas qof waxaas ilama jirto. Sababtoo ah sheer madow meesha waxa lagu geeyaa xaaraan, waa sharci darro waa. Ninka laayo Liibaan Shuruf meesha la geeyo sharci darro waa. Doorasho waxaa loo baahan yahay xur iyo xalaal ah oo loo siman yahay oo qof kasta oo maaragtay ra'iiska ka dhiibto. Laakiin doorasho anaa xisbi anaa wato, doorasho anaa maamul lahay, waxaas doorasho maaha. Waxaas doorasho lama dhigi karo. Waxaas keli wax arka wax qawl xanusho waaye. Waxaas doorasho maaha.
Dowladda iyo mucaaradka hadday heshiiyaan, waxaa ku leeyahay dhagaha mujida, dhagaha ii duraa ku leeyahay. Sababtaa loo heshiinaya waxay tahay mudaxileedka dowladda sida saxda runta baan ka hadalna. Mudaxileedka dowladda 4 sano la isku doortaa, 4ta sano way dhammaatay sida saxda markii la dhaho. Hal sano asila iska kororsaday. Cid ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed cid raalli uga ah maanta ma jirto. Anaa shacab xitaa raalli mugu yihi, ma fahanti? Marka waxaa lagu heshiinayna qodobka doorashada lagu heshiinaya. Doorashada dowladda waxay wadataa qof iyo cod. Qof iyo codkana waa wax ay ayada wadato, wax la isla ogol yahay maaha. Doorasho wada ogola meeshaan ma taalo. Mucaaradka waxay rabaan doorashada shalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay ku imaaday isla doorashada in la aado. Madaxweynaha Soomaaliya misku kalsoono. Qof iyo codoo wataa, qof iyo codkan wax u diyaarsan waa wax u diyaarsanna dee macnaha waa ognahay. Qof cod waa naqaanaa, qof dooran dooro waayo, qof dooran doorana doorasho laguma geli karo, ma fahamta? Inta xukuumadda ay wadato qof dooran dooro doorashadeeda ha lagu galo, ma la heshiinayo. Haddii la heshiiyo waxaa ku leeyahay dhagaha mujida, dhagaha ii duraan ku leeyahay. Macnaha taasna eedeeda iyo qaladkeedana waxaa iskale dowladda Federaalka Soomaaliya iskale, sababtoo ah sideedaba 4 sano la isku doortaa, afartii sannadood waa dhammaatay. Haddii kalsooni isku qabaan, waa inay godashooda hadalka soo galaan. Waa in kursigan waa la wada leeyahay, kursi ummadda Soomaaliyeed way wada leedahay waay. Talada dalka madaxweynaha waa inuu dhulka dhigaa, waa in mucaaradka waxa ay ku qanacsan yihiin la sameeyaa oo doorasho dadban la isla aadaa. Nin walbana calafkiisu cunaa. Hadduu madaxweynahan hadda soo noqdana madaxweynaheenna waay, hadduu nin kale imaadana ninkii mar walba imaadaa annaga madaxweyne noo ah. Laakiin qof dooran dooro haddaadan godasha ku soo gelaynin, macnaha doorasho ma dhacayso. Dee macnaha wax waddanka la rabo in lagu sii haysto waaye. Waxaasna macnaha ummadda Soomaaliyeed uma fiicna. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahane annaga taas ma ogolaanayno, ma aqbalayno, mana ogolaan doonno. Waxaan leeyahay xukuumaddan way taajirtay, shacabkeeda ka taajirtay sida saxdaa markii laga hadlo. Maanta madaxweynaha adduunka ninka taajirta ma joogo. Wax walbo lacagtii dhan jeebkiisa ku jirtaa. Muxuu la cabsanaa doorashada hadduu isku kalsoon yahay? Doorashada xildhibaanaha macnaha qof doortaan ha imaado, doorashada saxda ha ka soo qayb galo. Laakiin qofkii codkan intuu wato, wallaahi Soomaali inay heshiineen, mucaaradkii muxaafidkii inay heshiineen, tanna ummadda Soomaaliyeed dan ma uga ahaan. Marka waxaan qabaa cilladda meesha ee ka jirta meel kale ha ka raadin. Xukuumaddu waa xukuumadda waddanka inuu doorasho saxa aado ma rabto, ma fahanta? Waxay rabtaa fiinaa ebadan kursiga inay ku fadhisay rabtaa. Marka taasaa ugu wacan waxa aan loo heshiinayn. Taas waa waxaa ku leeyahay haddii la heshiiyo sida gabadhii dhagaha lay duraa ku leeyahay haddii la heshiiyo inta qofkii codka ay wataan.
Waxaa meeshaas kaaga cad inay dowladda doorasho ay maaragtay oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin aynan rabin.
Oy rabaan doorasho ayaka ay leeyihiin, manana anficayso doorasho ayaka ay leeyihiin. Puntland waxay ku duuleen Jubbaland, tay ka dhacdina waa ogeed oo fishilka ka dhacay Raaskambooni waa ogeedeen. Waxay ku duuleen oo maanta madaxweynaha u dhisna ay yidhaahdeen Koonfur Galbeed. Ta maalin kasta ka dhacda oo maaragtay shacibkayni oo iyo ciidamadayni walaalaheen ahay oo maaragtay oo cadowga oo iska celin lahaay maanta inay ayaga islaynayaan oo maaragtay oo ayaga dhexdooda wiilasha inay abar iska dhigayaan. Waa Galmudugaa la yidhahdaa. Haddana Galmudug shalay ninaa ku dhintay la sheegaya. Teeda kale Puntland waa og tahay tay ka dhacday ayadana maaragtay dhibaatada ka dhacday iyo baabuurta la kala qabsaday. Waxa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Dalkan dhimasho ciil uma qabo, doorasho iyo cadaalad iyo midnimow ciil u qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii habaarkii umulaha iyo jiisaskii indhoolayaasha intuu barakicinaya habaarkooda u haysta, waaba fishilmee. Ilaahay dowladnimadaa nagama fishila, asaga le ha fishilma. Ilaahay dowladnimada nagama fishila. Shakhsi iskama laha dowladda, ma garat? Shakhsi iskama laha, wasiir iskama laha, ma garat? Ra'iisul wasaare ma laha. Kan umusha oo caloosha ku jiro iyo kan jiiska, kan indhoolka, wax kasta, hooyada waayeelka aad dowladdan iska leh. Haddaad madax ka dhigtay nasiibkaadu Ilaahay kugu sii. Hana burburin barakac kii aadna barakaciso saamballaha naga daba qaadataa nagu filan. Ummadda Soomaaliyeedna ha barakicinin, dalkaana dib ha u laabin. Mucaaradka, mucaarad ani dhihi ma garan, mucaarad adinkaa ehe nimanka mustaqbalka samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, mudane Sheekh Shariif xafidahullahu ricaayatu, waxaan leeyahay warkooda maqal, warkooda maqal. Shakhsiyaad tahay intaas ummadda Soomaaliyeed oo kula hadlaysa, warkooda maqal. Ummadda midnimadeeda ka taxadir. Boogihii hadda ka hore nagu dhacayaa la dhayayaa, dhib baana haysto dadkayna, baahi ay duurka ugu dhammaanayaan, dadkayna dhibaato kalaa haysata. Annaga maanta wax kastaba inaan sheegsheegno maaha, dhibkana haysto waa ogtahay. Waddanka dib ha u laabin, Ilaahay ka baq. Wixiid Xamarka barakacisa waa og tahay, wixii maaragtay aad ummad layacday waa og tahay. Maanta dowladnimada ha naga layicine niyow, nasiibkaadaad qabtaaye. Ummaddan waxay shalay ku heshiisay meesha la imaaw, ha lagu heshiiya, kabacdina wixii ku anfaca ka qaada. Ma ogey aniga keligey. Abgaal wuxuu yidhaahde runtaay sheegaan, nin dooran doorta waxay u direen dadkana waxay u dambaajiseen jub maya. Qof hadduu yidhaahdee waa isla dhaheene fiiri cidda waa madadaalo socotee. Marka waxaan ku leeyahay Koonfur Galbeed yaa lagee rabaa? Aadamadooba xildhibaan waayaa, guddoomiyaha baarlamaanka waa, weli xilka kama degin. Koonfur Galbeed yaa loo wadaa? Guddoomiyaha baarlamaanka xilkiisa yaa loo wadaa? Xilkiisa madaxa ay furnaa loo wadaa. Haye, Galmudug yaa loo wadaa? Liibaan Shuluqaa loo wadaa. Haye, aawi qof iyo codka la'annoo ti Maxamed Siyaad Barreto ka liidad ayaa socod. Mar kastana wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikh ku soo qaataa ninkii jaamacadda bilaash ku soo baray oo iskoolka bilaash ku soo baray oo daawada oo siin jiray oo jiifka siin jiray oo agoonnimada ku soo saaciday oo mar kastaba oo dhintay wuxuu ku eedeeyaa keligistaliski, keligistaliski uu yidhahdaa. Yaa akhi, ittaqi illaah yaa Xasan, ittaqi illaah yaa Xasan, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq. Waa ka sheegiya markii Farmaajo ka sheegay, tiigtanbuu ka sheegayaan ognahay. Marka waxaan ku leeyahay mataqaanaa, yaa Xasan, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq. Waddankan waa la wada leeyahay, Soomaaliya ha kala tirin. Yaa nin doorta dooran waxaa u tireen, dadkana waxaa u dambaajiseen. Marka dadkan aad maaragtay adiga aad gacanta soo qabsanaysiso laba oo bil ka hor la sii sheegaa hebelaa meeshaas loo wadaa leeyahay. Qof iyo cod maaha, waxaan beenta naga wadiin naga dhaaf. Qof iyo cod waxaa laga rabaa aniga jiiska haddaan soo sharax in la dooran karaa meesha aa laga rabaa nin dhaqaalo wato. Galmudugna muqaadaraad uma baahna, qaad waa ka dharagtay Galmudug. Itoobiya ka soo galaa, Kenya ka soo galaa, muqaadaraad uma baahna. Aniga waxaan leeyahay ree abtigee waa Galmudug, ree abtigee waa. Waxaan leeyahay qof ummaddaas anfacaaya, diintooda anfacaaya, jaamacado diini ah iyo jaamacado maadi ah oo u dhisaaya oo dalkooda u xafidaaya oo beerahooda iyo maaragtay xoolahooda u daryeelaya Ha doortaana ma ogiyo qof qaad u keenayo wax faa'iida ay u leedahay male. Qaad Xamaraa loogu dhintay.
Mumin Cabdiraxmaan, Kirisha TV, Muqdisho.